Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa dhacaya haddii ummad dhan dhammaantooda ay istikfaarta wada laasimaan? Ma isweydiisa maalin bulshada Soomaaliyeed dhammaantooda haddii ay maalin walba ku celiyaan kelimadda ah astakfirullah, waxyaabaha dhici kara? Suuragal ma tahay in dhibaatada aan ku jirno Allah subxaana watacaala uu naga saaro? Suuragal ma tahay albaabada kheerka iyo risqiga in Allah subxaana watacaala uu noo wada furo oo dhammaan wadankeena uu noqdo wadan wada barakaysan? Sidee ayay istikfaartu u noqon kartaa sababta keliya ee nolosheena iyo ummadeena oo dhan iyo wadankeena bedeli karta? Muuqaalkan ayaa waxaan kugu soo bandhigi doonaa saameynta ay leedahay in dad dhan ama wadan dadka ku wada nool ay dhammaantooda laasimaan istikfaarta, gaar ahaan bulshadeena aan jecelnahay ee Soomaalida ah, iyo sida ay cibaadadan weyn ay u noqon karto mid aan ku heli karno barako iyo sidoo kale nabadgelyo. Haddaba muuqaalka ayaan dhammaan ku jeexjeexi doonaa arrimahaasi oo dhan. Waad ku mahadsan tahay haddii asxaabteena aad ka mid tahay. Haddii aan ugu cusub tahayna waa kusoo dhaweyneynaa walaal, meel walba aad joogta. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan. Waa hagaag, waxaan kuusoo gudbin doonaa ilaa iyo lix qodob oo aan u arkay inay tahay muhiim oo qof kastoo Soomaalina in uu dhegihiisa u raariciya ay tahay wax wanaagsan. Sida aad muuqaalo badan marka aan soo sameeyey uga hadlayay istikfaarta waxa laga wado ayaan kusoo tilmaamay, waana in Ilaahay subxaana watacaala qofka dembi dhaaf uu weydiistaa dembiyadaas oo isugu jira kuwa isaga uu horey u hilmaamay uusan war ka haynin, iyo kuwa hadda uu galay, ama kuwo yaryar iyo kuwo dhexdhexaad ah iyo kuwo waaweyn, marka laga reebo toddobada dembi ee waaweyn oo iyaga toobo nasuuxa saxa u baahan. Waxaa ogtihiin cibaado weyn inay tahay oo runtii macnaheeda gaarka wadata oo ah toobo oo Ilaahay in loo laabto ah oo si saxa qofka inuu Ilaahay ugu laabta ah. Marka haddii ummad dhan dhammaantooda siday u wada dhan yihiin, caruur, duqooshin, dumar, rag, kulli waxaas oo dhan bulshada qeybeeda kala duwan, haddii isku inta ay kulmaan oo ay go'aan ku qaataan dhammaantood inay wada istikfaarsadaan si dhab ah oo ikhlaasnimo ku jirto, arrintaas waxay saameyn weyn ku yeelanaysaa qof kasta oo Soomaali ah noloshiisa iyo bulshadii Soomaaliyeed dhammaantooda iyo wadankeena aan jecelnahay ee Soomaaliya. Haddaba sidee ku dhici kartaa? Sidee isbeddel u sameyn kartaa? Arrimahan ayaa rabaa lixdan qodob oo fikirkeyga inaan kugu soo gudbiyo muuqaalka biidnillahi tabaaraka watacaala. Waa marka koowaad, haddii dhammaan ummad dhan ay istikfaartu wada laasimto ay nooc yihiin, waxaan helaynaa raxmo, sidoo kale waxaan helaynaa barako, oo Allah subxaana watacaala qur-aankiisa ayaa waxaaba uu ku leeyahay: wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ilaahay qoom ama tol ma cadaabo iyagoo istikfaarsanayo oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayo. Haddii marka ummad dhan ay ku wada dadaasho istikfaarta, la joogteeyo, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu naga qaadayaa balaayada, raxmada ayaa soo degayso, wuxuu siinayaa fadligiisa iyo barakadiisa ee ummaddii markaas wadankaasi ku nooleed ama dhulkaasi ku nooleed. Marka annaga haddaan nahay Soomaali, xalkeena ugu horeeya waxa uu ku jiraa inaan istikfaar la imaano, Ilaahay u laabanno khaladaadkii naga dhacay, waxyaabaha hilmaamsannahay oo aan war ka hayninba qaarkeen. Xitaa haddii la weydiiyo dembi meeqa dembiyaa gashay, waxaa laga yaabaa inuusan xitaa xisaab u lahayn waxyaabaha uu galay. Marka inaan waa marka koowaad istikfaarta haddii ummaddan ay laasimto, barako iyo naxariista Allah subxaana watacaala ayaa la helayaa. Marka labaad, waxaa kordhayo kheyraadka iyo arsaaqda ayaa kordhayso, oo sida Ilaahay subxaana watacaala uu ku leeyahay suuratu Nuux: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara wa yumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Haddii marka ummad dhan ay laasimto istikfaarta, arrinkaas waxa uu keenayaa in risqiga Ilaahay subxaana watacaala uu noo waasiciyo, kheyraad fara badan iyo barakaad badanna la helo, ummadina ay dhammaantood wada barwaaqa noqdaan oo Ilaahay subxaana watacaala barwaaqadaas uu siiyo. Waa haddii qof kasto annaga naga mid ah bulshadeena ay noocan isugu jirno in istikfaarta haddaan laasimno aan helayno, waa ballanqaad Allah subxaana watacaala xaggiisa ka yimid. Waxaa kaloo ka mid ah qodobka saddexaad, qalbiyada ayaa noo hagaagaya, ummaddii isku xirnaanshaheedana wuxuu noqonayaa mid aad u adag.
Waayo, istikfaarta qofku waxay u dhoweyneysaa rabbigiisa, sidoo kalena qalbiga ayay daahirinaysaa. Qalbiga waxay ka tirtiraysaa waxyaabihii xaasidnimada ahaa, waxyaabaha xanaaqa keeno oo kale, waxyaabaha ummadda inay midoobaan. Walaalkaaga wanaagga ayaa la jeclaanaysaa. Qalbigaaga mar hadduu nadiif kuu noqdo, macnaheedu waxaa waaye boos kuma lahan qalbigaaga wax kastoo xumaana. Wanaaggii ayaa meel walba kaa fariisanaya qalbigii. Ummaddii way isjeclaanaysaa, way isku soo dhowaanayaan. Wixii wanaag ahaa ee islaamka uuna amray ayaa qof kaste oo muslim ah qalbigiisa u furmaya. Marka arrintaa waxay ka qayb qaadanaysaa in jaceylkii uu faafo, nabaddii inay faafto bulshada dhexdeeda, isku xirnaanshihii bulshada dhexdeeda inuu aad u kordho. Waxaana ay qayb weyn ka qaadanaysaa ummadaasi in ay ummad kale hogaamiso, inay ummad kale hogaamiso ayay qayb weyn ka qaadanaysaa. Marka istikfaartu waa qodobka saddexaad ee fikirkeyga ah. Qalbiyada ayay ka daahirinaysaa wax kastoo xumaan ah, waxayna qayb ka qaadanaysaa in ummaddu ay isku soo dhowaato, mid noqoto, hal gacan noqdaan. Qodobka afraad ee fikirkeyga ah, haddii ummad dhan istikfaartu ay ku dadaasho ay heli karaan, waa in balaayada Ilaahay uu ka dulqaado iyo musiibooyinka. Inta badan waxaad ka wareysaan balaayo, dhibaato waxay ka dhashaan waa dembiyada biniaadamka isaga uu gacmihiisa ku kasbaday. Taa way iska caddahay. Dembiyada qofka biniaadamka gacmihiisa ku kasbaday ayaa ay dhibaatadu inta badan isaga ayay gacmihiisa ayuu ku kasbanayaa wax kastoo dhibaato ah. Istikfaartuna haddii qofkii uu la yimaado, qof qof haddaan ula nimaano oo Ilaahay istikfaartaas mar walba xaggiisa aan u badinno, qofkeena mid kasta haddii uu istikfaarta laasimo, waxaan aaminsanahay in Ilaahay dembiyadaas uu naga tirtiraya haddaan daacadnimo la nimaano, taasoo qayb ka qaadanayso in ciqaabtii Ilaahayga ahaa ee xagga Alle ka socotay inuu Ilaahay subxaana watacaala naga koryeelo iyo musiibooyinka ummadda ku habsan lahayd. Waayo, wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ummadda marka inay badbaado Soomaali haddii la rabo, haddii Ilaahay ciqaabtiisa inaan ka badbaadno aan rabno dhammaanteena, waxaa qasaba inaan istikfaar la nimaano si sax ah, ina Ilaahay subxaana watacaala dembiyadeena aan uga, macnaha dembigeena inuu Ilaahay subxaana watacaala aan qiranno inaan dembi galnay, dembi dhaaf weydiisano. Ogsoono. Marka waxaa jira hal arrin, arrintaasoo ah muhiim. Qofka dembiga uu ka toobad keenayo waa dembigii Allah uu ka galay. Kii bini aadamka ka gashana waa gaar. Marka ina kii bini aadamka iska soo xali, Ilaahay subxaana watacaala kiisana istikfaar oo niyad khaalis ah la imow. Qodobka shanaad ee muhiimka ah waxa uu noqonayaa waa faraj. Faraj ayaa la helayaa oo dadkii dhibaatada haysatay ayuu Ilaahay subxaana watacaala ka feedayaa. Ummad dhan oo Ilaahay subxaana watacaala u laabatay, si saxa ugu laabatay, macnaheedu waxaa waaye ummaddaas Ilaahay wuxuu u fududeynayaa arrimaheedii oo dhan. Kurbadii iyo cariirigii faraha badnaa ayuu ka dulqaadayaa. Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa xaaladooda, haddii daciif ahaayeen inuu xoog siiyo, haddii faqiir ay ahaayeenna inuu Ilaahay khani ka dhigo oo dad hodan ah uu ka wada dhigo dhammaantooda. Taasoo macnaheedu ay tahay oo waxa aan u wada ordeyno, qof kasta oo Soomaali ah, qof kasta oo muslim ah wuxuu u ordayo ah inuu faqri marnaba arkin, uu noqdo qof hodan ah ama nolol xoogaha raaxa leh iskaga nool adduunyada intuu ku sugan yahay. Marka istikfaartu waxay qayb weyn ka qaadanaysaa wax kastoo dhibaato ah inuu Ilaahay subxaana watacaala naga dulqaado, qof kastoo Soomaali ahna inuu istikfaarta laasimo. Qodobka lixaad ee ugu dambeeyo, istikfaartu waxay sabab u noqon kartaa in qofka guul uu helo, ummad dhan inay guul hesho. Macnaha waxaa waaye toobada iyo in Ilaahay loo laabto, si sax loogu laabto. Taariikhda islaamiga markii dib loogu laabto, muslimiintu waxay ahaayeen kuwo Ilaahay u istikfaarsanayay, isku duleynayay ka hor inta dagaalada ay gelin, inta dagaalada waaweyn aan la gelin, taasoo natiijadii laga dhaxlan ay noqotay inay guulo helaan, guulo waaweyn oo aan naqaano taariikhda islaamiga markaa dib u akhrino ee laga dheefay muslimiintu dhammaan. Haddii muslimiintu istikfaartu badiyaan, waxyaabo badan ayay helayaan. Marka bal suurayso adiga daawade dhegeyste, ummad dhan oo Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa u jihaysatay, u toobad keentay, istikfaar la timaaday, sidee ayay noqon kartaa natiijada ay ka dhexli karaan? Dhibaatooyinka iyo mashaakilka haystana ma noqon karaan kuwa sii jira? Waa maya jawaabta. Haddaba waxaan hubaa xaqiiqadu waxay tahay haddii ummad dhan istikfaartu laasimto, xaaladaha aan wadankeenu ku sugan yahay wallaahi isbedel weyn oo la taaban karo ayaa wadankeena gelayaa, ummadeenu galaysaa, shacabkeenu uu galayaa.
Madaxdeena iyo wadanka dadka jooga dhammaan ay nooc yihiin la wada gelayaa haddii istikfaar loo yimaado, lala yimaado tooba sax ah uu qofka la yimaado. Haddaba aan wada bilaabno inaan dhammaanteen qofba qofka kale uu dhow yahay, qofku yaqaano, inuu ku baraarujiyo istikfaarta, inuu yiraahdo Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u laabo, istikfaarta badi, niyad saxa la imow, Ilaahay u wada laabano. Qofba qofka kale, aniga keliya waajib igama saarna, adiga hadda muuqaalka dhegeysanaya waajibaa kaa saaran. Qof allaale qofka aragtid inaad tirahdid, bal niyahow, Ilaahay u istikfaarso, Ilaahay u laabo. Maalintiina tiro go-an xitaa iska dheh, joogtay, iska wad, iska wad, astaqfirullah, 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 ku celceli, ku celceli, oo niyad saxna la imow, joogteyn la imow, kalsoonina Ilaahay xaggiisa ku qab. Xaqiiq marka waxaan hubaa in ay noqonayso miro dhal weyn inay lahaanayso. Hal qof haddaad tirahdo maanta Ilaahay uu istikfaarso, qofkaasna uu laasimo, ajirkiisa ayaa kuu soconayo. Marka maxaa u malaynaysaa ummad dhan inaad gaarsiiso? Ajirkeeda ayaad wax ku leedahay intaad ka dhimanayso, ama iyagu ay ka dhimanayaan, ama adduunka intuu ka dhammaanayo. Aan ku wada celcelino dhammaanteyna astaqfirullah alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay noo naxariisto, ummadeenan dhibka inuu ka dulqaado Ilaahay. Waana balan Ilaahay xaggiisa aan noo taalo, laakiin dadaalka iyo ficilka annaga xaggeena ayaa laga rabaa inaan ku dadaalno oo aan sameyno. Waad ku mahadsantahay haddaad intaan la soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.